Asalaamu calaykum. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo arrin aan muddo rabay inaan ka hadlo oo dadka uga faa'iideeyo. Oon videohan aan rabay inaan waqti wax badan ay maskaxdayda ku jirto inaan duubo. Arrinta aan rabo inaan ka hadlo maanta waxaa waaye arrinta cudurka la yidhaahdo sokorowga ama diabetigu iyo afka qalaad lagu yidhaahdo. Cudurka sokorowga, anigu horta hor dhakhtar maahi, laakiin khibrad aan u leeyahay macnaha. Khibraddana waxa la yidhaahdo waa macallinka ugu fiican oo wax ku bari kara, sababtoo ah waxaa waaye macallinku waxaa laga yaabaa inuu inta kusoo hor istaago waxoogaa wax kuu sharaxo, waxna ay ku galaan, waxna ay maaragta aadan qaadanin. Laakiin khibraddu waa aqoon ay ku bartay duruuftu, xaaladaa ku bartay macnaha. Marka waxaan uga sii afeefana waxaa waaye, waxaan rabaa inaan ka hadlo sida cudurka sokorta laysaga daaweeyo. Markaan leeyahay laysaga daaweeyo, macnaheedu waxa waaye inuusan cudurka dhibaato ku geysanin macnaha. Daawada ugu fiican waxa waaye wuxuu inaysan dhibaato kuu geysanin oo noloshaada aysan halis ku noqonin. Marka waa aniga qisa igu dhacday waaye runtii oo maaragtay cudurkaas ku saabsan. 2019-kii bishii Juun aan waxaan u tegay takhtarkayga oon sanad walba maaragtay waxaan samayn jiray waxa la yidhahdo physical check up ama isbaaris. Takhtarka markaas dhiig caadi uga qaaday, waxba iima soo sheegin. Maalmo ka bacdi aan waxaan isku arkay astaamo ay ka mid yihiin oon badan, kaadi badan, afka oo qalala. Markaasaan waxaan u sheegay abtigay oo arrimahaas aad ugu xeel dheer oo maaragtay baara inta badan. Wuxuu igu yidhi waxaa ku haya diabetes ama sokorow. Waa u qaada waay aniga, sababtoo ma filanaynin. Ee wuxuu yidhi inta baxdid takhtarkaaga u tag, ku noqe, waxaad tidhaahdaa dhiigga sokorta dhiigga iga baar macnaha. Awal igama baari jirin, 19 sano takhtar i ahaa, weligiis ima dhihin iska baar macnaha qaybtaas ama aan kaa baaro. Waxayna ka mid tahay waxyaabaha takhaatiirtu ay dadka maaragtay ay u hoosaasiyaan iyagoo ka fakaraya danahooda macnaha. Marka waxa waaye danahooda dib aan kaga soo sheegi doonaa danaha ay ka leeyihiin. Marka waxaan sameeyey sidii aan sameeyey, dhiiggii aan iska qaaday, A1C exam aa la dhahaa macnaha. A1C waxaa waaye waxa lagu ogaado qofka sokorta dhiiggiisa, sokorta dhiiggiisa ku jirta intay gaarsiisan tahay.
Inta ugu badan waxaa waaye 10 iyo wixii dhaafa, 12, 13. Inta ugu yarna waa 5 markii uu gaaro. Marka waxaa waaye kiiyaan iska qaaday, waxaa soo baxday inaan maaragtay diabetes ahay, sida abtigeyba ii sheegay. Dhakhtarkiiaan weydiiyey marka, waxaan idhi, "Cudurkan ma la daawey karaa?" Markaas wuxuu yidhi, "Cudurkan lama daawey karo. Dhibaatooyinka uu leeyahay maxaa ka mid ah?" Dhibaatooyinka uu leeyahay waxaa ka mid ah in lugaha lagu gooyo, in xubnahaagu hal hal ay maaragtay ay u baaba'aan oo u feelgaroobaan, ina shalal kugu dhaco, in cudurro kale ay haddana kugu macnaha ii sheeg ay kuu sahasho say kugu dhici lahaayeen. Marka aniga midda keliyoon qabsaday waxaa waaye unugyadayda hal hal u baaba'aya jirka, sida keliyaha iyo beerka iyo sambabada iyo wadnuhu hadduu ku dhacana aakhirka ayba kugu dambayso noloshaada aad ku weynayso, iyo xubno laga gooyo. Macnaha aniga marka waxay ila noqotay inaanba in xubnihii laga gooyoba oo unugyadii baaba'een ya saan macnaha aan u naxay markaas, waayo waxaan filanaya ma ahayn. Waa soo baxay, gurigaan imid, anigoo YouTube-ka iska fiirfiirinaya waxaa ii soo baxay video ah diabetiga ama sokorowga waxaa lagu samayn karaa reverse, waa la rogi karaa asagana. Macnaha waxaa laga dhigi karaa si uusan inuusan kugu dhicin camal heerka, inuusan kugu dhicin, ama waxaa la yidhaahdo pre diabetic, qofka macnaha diabetic aan weli uusan ku dhicin. Arrintaas aad ii farxad gelisay. Waxaan idhi, "Sidee marka lagu samayn karaa arrintaas?" Ninka hadlaya takhtar uu ahaa, wuxuu yidhi, "Midda keliya ood macnaha aad ku samayn karta waxaa waaye adoo joojiya sokorta, sokorta adoo joojiya oo sokor aadan cunin, wax sokor laba aadan cunin." Sokortii marka aniga sokor waxaan u aqaanaa baashaan cadan u aqaanay maaragtay bis. Markaas wuxuu sii sharaxay sokortu waxay tahay. Sokortu maxay tahay marka? Sokortu tancadoo shaaha iyo lagu darsada keliya maaha. Sokortu waa wixii carbohydrate oo dhan, carbohydrate waxa la dhaho ama tamar ku siinaya. Maxaa ka mid a marka? Waxaa ka mid a cunnada caadiga aan u cunno, special haddaan anagu Soomaalinahay, oo ah bariis iyo baasto iyo galley iyo qamadi iyo masago iyo digir iyo waxaasoo dhan maaragtay, waxa grainka la yidhahdo ama cunnada badarka aan u naqaan anagu waa kow. Taasaan number kow ka. Waxaasoo dhan waa sokor. Macnaha marka aan daktarkaas aan maaragtay aan hadalkaas macnaha aan ka dhegaysanayena, bahasha xoogaa maalmay haysaa oo waa ku wareersanahay, oo waxaan leeyahay mar alla markaan wax cuno, laba xaboo rooti haddaan cuno, sokortii cirkay tegaysaa. Kaniini takhtarkii ii soo qoray uu igu yidhi ku daji, markaa cunana meesha ugu hooseysa tegaysaa. Marka labaduba waa dhimasho. Haddaad kor meesha ugu sarreysa hadday tagtana waa dhimasho, meesha ugu hooseysa hadday tagtana waa dhimasho, jidkaa ku dhacaysaa.
Waa ku wareera. Marka sababta aan u raadiyey macnaha xal saasay ahayd macnaha. Calaa kulli xaal, ninkii wuxuu ii tilmaamay ama uu maaragtay meesha ku sheegay in dietka la yidhaahdo keto diet. Keto diet waa KETO. Haddaad rabtiin YouTube-ka dadka waa ka fiiri kartiin macnaha, oo si maaragtay macluumaad badan aad uga aragteen. Anu videon kuma soo koobi kara hadda, laakiin aniga khibradaydii aan ka hadlaa macnaha. Dietkaas maxaa waye marka? Dietkaas lama cuno wax sokora, bariis iyo baaste iyo qamadi iyo waxaas dhan lama cuno, iyo digir iyo waa mamnuuc. Macnaha waxaa laguu sheegaa, waxaa loo diidaana wax kale maaha. Dietkaas wuxuu yahay ama uu jirka u sameeyaa, haddaad sida loo rabo aad ugu dhaqanto, wuxuu jirka u sameynayaa kabasho, soo kabasho, repair. Macnaha dhibka meeshan ka dhacay wax kale maaha, unugyadaadii difaaca jirka aa baaba'ay. Markay cudurradan kugu dhacayaan sida kansarka iyo diabetiga iyo waxaa waaye unugyadaadii difaaca jirka ay u dhammaatay. Macnaha ma lihid wax difaac jira. Macnaha inta badan waxaa waaye ama waa yar tahay, awoodda aad u yar. Maxaa marka cause garaynaya? Waxa cause garaynaya waxa waaye maalinta aad cunno bilowday, cunno caadiya maalintaad bilowday oo bariis iyo baasti iyo inaad cunto aad bilowday iyo wax sokor leh, yaraantaadii ilaa iyo inta qofku kasoo gaarayo, inta ugu badanay macnaha ku dhacda dadka waxaa waaye ilaa qofka intuu kasoo gaarayo 40, 45, 50 sano, ilaa intaasi waxay samaynaysaa bahashu ama sokortu aa cunayso unugyadaada difaaca jirkay dilaysaa, macnaha halhalay u dilaysaa. Waa sida aidiska oo kale. Aidiska dadku wuxuu ku dilaa waxaa waaye unugyada difaaca jirkuu dilaa. Marka qofka aidiska qaba waxaa la siiyaa 10 sano haddaan laga daaweynin, oo hadda inkastoo daaweynayo soo baxeen hadda xoogaa dib u dhigaya waqtiga, haddana 10 sano waa la siiyaa. 10kaas sano marka wuxuu sameynaa jirkiyo wuxuu dilaa unugyada difaaca jirkuu dilaa. Unugyada difaaca jirkana waa wax Ilaahay ugu talagalay jirka bini aadamka in cadowga kor ka soo weerarayo dhan maaragtay ay ka hortagaan oo jirka badbaadiyaan. Ayagaana isdhisa oo Ilaah ugu talagalay, oo waxa waaye ayagaa macnaha isdhisaya. Haddaadan adiga oo qofkii jirka uu ku yaalay aadan dhibaato u horseedin oo adigu aadan dilin macnaha wixii maaragtay oo adigu aadan isu horseedin, sababtoo waxaa waaye dad badan oo waxaa jira jirkooda gubaa jira oo jirka waxyaabo badan oo loogu talagelin geliya, oo maaragtay sida daroogada iyo qamriga iyo waxaa ma arkin oo bini aadanka jirkiisa aan loogu talagelin oo dhan, iyo cunadan aan cunayno oo ma arkin oo caadiga, waxaas oo dhan waxa adigu cause garaynaysa waa adiga, adaa macnaha ka celin kara ama ku dayn kara jirka. Marka aidisku markii 10kaa sano la gaaro qofka waxaa waaye hergab hadduu ku dhaco waa dhimanaa, sababtoo hergabkii uma adkaysan karo qofkii, jirkiisi difaac ma laha, immune systemku waxa la dhaho ma laha. Marka tanna waa sidoo kale. Marka bahashaanu waxa waaye sokortan, sokortu waxa waaye qofka waqti dheer ay ku qaadanay. Marka qofku ma dareemi karo meesha looga yimid macnaha wuxuu is leeyahay waxaan wax dhiba male, hadhowna markii wax ku dhacaan Ilaaha kuu keenay. Okay, Ilaaha kuu keenay, laakiin adiga laftigaaga dadaalaa lagaaga baahan yahay. Ilahay dadaal uu ku yidhi annagoo kula jiraa mugta. Marka sokortu anigu san hadda aaminsanahay waa sun.
Ama cunnada caadigaasoo cunno sun waay. Sababtay sun u tahayna waxa waaye, suntu sideedaba waxa waaye wixii ku dila waaye. Dadka inta badan sunta waxay u yaqaanaan wixii markaas hore ka dilaya, hadda aad cuntay ama haddaa cabtay, horaa ka dhimatay. Sumo badanoo waxaa jira kala nooc nooc, hadda sida sunta arsenka la yidhaaho kaleeto, 10 beri, 15 beri kabacdii qofka dhimana maanta hadda haddii la siiyo. Marka tanuna waa noloshaadii oo dhan anaa ay ku soo dilaysay oo jirkaada soo dilaysay oo unugyada difaaca ay maaragtay ay dilaysay. Marka aakhirka kolley haddaadan iska daynin ama aad maaragtay aadan ka waantoobin, waa ku dhimanaysaa runtii. Cudurka diabetic oo cudur xunoo loo dhinto. Annaga Soomaalida sahalow nala yahay waxaa waaye, laakiin dhibaatadana waxay kaaga imaanaysaa markuu inta cudur kugu dhaco oo jirkaagii oo insulin resistance uu yahay oo jirkaagii uusan sokorta aysan gelaynin unugyadaadii, inaa haddana sii wado. Dhakhaatiirtu waxay ku leeyihiin yarayso, iska yarayso, laakiin waa cuni kartaa. Asagoo markaas uga dan leh runtii, haddaan usoo noqona dhakhaatiirta hawshooda, asagoo markaas uga dan leh maalinta cudurrada la yidhahdo pre existence ama cudurrada aan daawoobin ya laakiin laga hortegi karo ama la dhimi karo, maalintay kugu dhacaan waa maalintaas maalinta ninka takhtarka ah ay iidiisa tahay. Macnaha maxay iidiisa u tahay? Adiga waxaa noqonaysaa qof daawo ku nool ah, qof daawo ku nool aa noqonaysaa. Daawo ku noolkii marka asaga mar walba markii daawo la gato, kambaniyaashii daawada soo saarayay, waxaa la yidhahdo pharmaceutical companyyaashii, kambaniyadii asaga waxay u ballan qaadeen in uu commission leeyahay intuu takhtarka yahay. Haddii uu takhtarnimada ka tago, retire noqdana, oo noloshiisa inta ka dhiman ayagu ay kafaalo qaadayeen. Marka takhtarku wuxuu ka fekeraa waa taas. Mideeda kale, haddii xataa takhtarku uu is yidhahdo noqo daacad, laysankiisa waxaa ku jira inuusan ka hadli karin arrintaas. Hadduu ka hadlana laysanka uu weynayo. Yaa marka meesha u heshiiyey dadka? Dadka waxaa u heshiiyey kambaniyaashan ama hay-adaha soo saara cunnada, especially cunnadan hadda aan ka hadlay oo aan leeyahay waa sun, iyo kuwa soo saara daawooyinka. Maxay ugu heshiiyeen? Annaguna jiradan ku ridaynaa, adinkuna daaweeye. Waa ku heshiiyeen taas. Takhaatiirtana waa laftigoodu waa laynkay ku jiraan oo intaasay ka fekerayeen. Marka takhtarkii 19 sano takhtarkii ahaa oo runtii haddaa anigu nin fiican aan u haystay oo nin iska dhib badan ma ahayno, laakiin weligiis ima dhihin dhiigga sokorta iska qaad. Maxaa dhacay? Laysankiisaa meesha ku jira. Laysankiisaa dhibaato imaanaysa. Marka saas daraaddeed waa inuu markaa qariyo. Hadhow markii ay kugu dhacaan cudurradiina, asaga waa iidiiso, waxaa waaye prescription drugs ama daawooyinkan la qoro aad weligaa qaadanaysa. Hadda sida qofka diabetic qabo kale iskama dayn karo daawadan dhinta, iskama day karo sokorta. Markuu wax cunaba intuu cunayo waa mar walba inuu cuno, waa noloshiisa inta ka dhimana noqonaya. Marka anuu arrimahaasoo dhan markaan ka fekeray oo awalba aan suspiciouska ahaa nimankaas, anigaa macnaha waxaan raadiyey xal.
Raadiyey videogaas markaan arkay barabbi arrinta uu videoha ninkii takhtarka ahaa meesha boy waa takhtar asaga laftigiisa. Waxa waaye takhaatiirtu isbitaalka loo diidaa maahane, gurigooda markay joogaan ama waxa bannaanka ay ku sameeyaan waxaa waaye ma inta badan maaragtay lama waxba laguma sameeyo, laakiin takhtarka intuu joogo shaqada uu ku jiraa la diidaa macnaha. Marka takhaatiir badanoo waxaa jirta maalintiina soo shaqaysta oo dadka been u sheega, habeenkiina ama markay guriga yimaadaanna videoyaal duuba YouTube soo geliya oo runta kuu sheegaya runtii. Ada calaa kulli xaal, aniga markii waxaan idhi, saas miya arrintaas? Waa inaan horta sameeyaa, sababto uma adkaysan karo dhiiggan marna kor u kacaayo, marna hoos u degaayo, labaduba ay khatarta yihiin. Waxaan idhi, maxaan sameeyaa? Marka waxaad samaynaysaa, cunadaas iska dhaafaysaa, keto diet waxaa la yidhahdo aad maaragtay dietkaasaad galaysaa. Waa sii fiiriyey, waxaan idhi cunada loo baahan yahay cunaayo wax dhiba male, cuno meel dheer ka imaanaysa maaha cunadu, qudaar iyo hilibaa cunaa bis haddaadan inta kale haysanin. Inkastoo cunooyinkan kaleeto dhan oy bedel leeyihiin, sokortu bedelay leedahay, muxuu ahaa bariisku bedeluu leeyahay, baastadu bedelay leedahay, wax ku dhibaynin. Waxaasoo dhan waa videohan idin kugu sheegi doonaa ama idinku tusi doonaa. Waxaasoo dhan waxaa waaye wax oo adigana waxba aan ku dhibaynin kana macaan runtii. Cunadaas kale anugu hadda maba, anugu muddo 3 sana cunada kale ma aan cunin, laakiin maba ma tababa runtii. Marka waxa waaye arrintiaan sameeyey, horta safaraan aaday intaanan arrinta sameyno. Waxaan tegey Yurubaan tego, maaragtay Norwayan macnaha aan safar ku tegey. Safarkaygana videoha channelkayga ku jiraa. Waxaan samey jira macnaha actionkayga oon uga dan leeyahay cunadaa cuni jira markaas. Inkastoo Yurub markaan joogay cunadu ay saas dhiiggaygu kici jiray markaan cunada cuno, haddana cunada waa cuni jiray. Calaa kulli xaal waa ka soo noqday. Mar alla markaan ka soo noqda waxaan goostay marka inaanan maaragtay cunadaas dambe aan cunin. Cunooyinkii ma arkinoo kaloo beddelka ahay aan bilaabay. Hal bil markaan joogay, hal bil gudahood horta culays waxaa iga dhacay 40 pound iga dhacday. Maalintii aan awal waxaan samey jiray, maalin walba waxaan isduri jiray, fartaan iska duri jiray sida saad u ogaato dhiiggaaga markaan cuno cuntaba. Maalintaas horta iigu dambeysay muxuu ahaa durid aan isduro. Ilaa hadda cirbad iskuma taabanin runtii, taamaba u baahnay, dhiiggaygu ma kacayo. Waxa waaye kaniinigiina meesha ay ugu dambeysay, wixii oo dhan qashinkan ku daray. Bilaa bilaa ka soo wareeg adiga labadii biloodba maraa macnaha waxaa la rabaa in maaragtay aad iska qaado muxuu ahaa dhiigga, sokorta dhiigga, A1C testiga waxaa la dhaho. Qofkii diabetic yaqaana yaqaan runtii. Af Soomaali ma laha kulley, ma ku maqli aniga. A1C gaas markaan iska soo qaaday, awal heerkaygu wuxuu joogay 10 iyo 12 uu joogay, wuxuu noqday 5.3. Waa heerka ugu hooseeya, waa hadda hal bil bis, heerka ugu hooseeya oo la yidhaahdo pre diabetic ama qofka ma arkin uusan weli ku dhicin cudurka, uusan ku dhicin heerkiisii aan soo gaaray hal bil gudaheed markaan aan iska qaaday imtixaankii dambe. Takhtarkii aa weydiiyey marka, wuxuu yidhi, maxaa samaysay? Markaasaan waxaa yidhi, adigu imaada sheegin, adigu waxaa tiri xoogaa cunada iska cun, laakiin anigu cunadii dhan waa joojiyey, sokorta lahayd, sokoroo dhan waa joojiyey total. Waa yaa madaxu qabsada wallahi, waayo weli ma arag qof inta u yimaada Saas dhaha inta badan, especially Soomaali. Haddaana Soomaalidu waxaas shuqulkuma laha. Ninkaas Soomaaliga oo arrintaas maskaxdiisa inta soo baaray, maaragta, ku dhaqaaqay, madaxu waa madaxu qabsada. Wala waa yaab wallahi. Wuxuu yidhi, "Ni waa fiican tahay, si fiicanaa samayso." Dhahay sidii markii waxay ahayd markaan bilaabay 2020-kii Janaayo ilaa hadda cunada ma cuno, mana isduro oo farti iskama duro, kaniini ma cuno. Aniga dhan waxaan galay life style kale. Mideeda kale, unugyada difaaca jirka aa hal hal usoo dhismaya. Unugyada dhintoo dhan dibay usoo dhismayaan, immune systemkaaga dibay usoo dhismaya. Wixii COVID carrada socday hal mar ugu dhacay, halkii marna sidii hergab camal igu dhacay. Intii ka horreysana hergab xataa iguma dhici jirin, iska dhaaf wax kale. Macnaha jirkii waxaa soo dhismay, ilan sokorta dilaysaa laga joojiyey mogta, waxaa soo dhismay difaaca jirka, unugyada difaaca jirka hal hal usoo dhismaya. Haddana waxaa kaloo oo lagu daraa oo maaragtay keto waxa la yidhahdo ama dietkaas keto la dhaho, waxaa ku jira soon. Annagu soonka haddaan muslina waan lagu waajib yeelay sanadkiiba inaan hal bil aan maalintii soonno, sooma? Gaaladii hadda waxay ogaadeen, ama nimankii Yurubiyaanka ahaa iyo waxay ogaadeen inuu soonku faa'iido leeyahay, soonku inuu faa'iido leeyahay. Soonka markaa soonto, soonku waxaa waaye unugyadaada difaaca jirka aa soo dhismaya si degdeg ah iyaga laftigooda. Sababtoo waxaa waaye macnaha wax insulinina ma gelayaan oo ma cuntid, laakiin markaa iska dhaafto waa iskorta. Soon kale waxba kuu tari maayo haddaad iskor waddo ood sokor maanta oon cunayso ood bariis iyo baaste iyo ka dhargeyso iyo baalkii iyo qamadi iyo waxba kuu tari maayo kaas. Laakiin waxaa wax kuu taraya waxaa waaye markaa iska dhaafto. Markaa iska dhaafto, horta marka ugu horreysa ma gaajoonaysidba. Gaajada waxaa la yidhaahdo iyo adigu is arki maysiin. Biyaa ku noolaan kartaa, biyo keliya. Marka soonkay sameeyaan waxaa waaye waxaa la soomaa maalintii haafkeed, 18 saacadood oo maalintii ah. Marka 18-kaa saacadood waxaa waaye markii habeenkii markaad wax cunto